Beesha Habargidir ayaa Asad Xaajiyow ugu deeqday $45,000, 10,000 oo dollar oo kaasha waatanaa. Kaarkaana waxaa ku jira 35,000-aa ku jira, 45,000. Sidoo kale waxay ugu deeqday kaamiradii ugu dambeysay, sidoo kale iPhone 15 Pro Max, sidoo kale MacBook Pro 2023-ka kii ugu dambeeyey ahaa. Maadaama maantay ay ku beegan tahay maalintii Asad Xaajiyow ay dhibka soo gaartay, waa 27-ka Agost waaye maantay. Maadaama Asad Xaajiyow ay u tahay maalin madow, maalin oo u baahan yahay in la garab istaago, lala mataqaanaa, lala qiiroodo, xanuunka lala dareemo, maadaama ay maanta maalin aad u madow ay u tahay, ayay beesha Habargidir waxaanoo dhan ugu talagaleen in ay kala qayb qaataan, maadaama maanta ay maalin madow u tahay, si walaalkeen niyadda loogu qaboojiyo, maadaama ay maanta maalin musiibo u tahay. Horta intaan dhiig joojin waaye beesha Habargidir, intaan dhiig joojin waaye, intaan horta waa gaarsii doonaa. Beelaha kale waxaan u sheegayaa sida Abgaal, Mursade, Xawaadle, Gaaljecel iyo Gugundhabe iyo dhammaantood. Horta asaga waa Hiraab waaye.
Si fiican.
Muduloodow ka soo jeedaa.
Aad iyo aad.
Waxaan rajaynayaa sida beesha Habargidir ay isku soo xilqaameen in horta jufada labaad ee soo garab istaagi doonto inay jufadiisa noqoto Mudulood. Kabacdi ayaan Mursade iyo Xawaadle iyo wixii ay soo diraan arki doonaa. Laakiin waxaan ka codsanaynaa walaalkeen, maanta maalin qiiray u tahay, maalin xanuun badana u tahay. Annagaa dareemayna, waxaan u moodnaa xanuunka asaga ku dhacay, maadaama nin dhallinyaraha Soomaaliya uu yahay oo haddana Hawiyaa uu yahay, anuguna afhayeenkiisa aan ahay, xanuunka maanta Asad oo dareemayo oo kale ayaan dareemayaa.
Afhayeen, waa mahadsan tahay. Waxaa noo sheegtay in alaabtan beesha Habargidir ay soo dhiibtay.
Si fiican.
Oo adiga lagugu soo wareejiyey. Habargidir oo dhan may ka socotaa mise beesha Ceyray ka socotaa?
Maya.
Noo kala qaad.
Waxay ka socotaa alaabtan Habargidir oo dhan ayay ka socotaa, oo afarta Habargidir oo wada socda ayaa alaabtan usoo dhiibay Asad Xaajiyow in aan gaarsiino. Jufo gooniya maahan, afarta Habargidir ayay ka socotaa inaan alaabtan gaarsiino. Qabiilo badanna waa jiraan oo nala soo hadlay, laakiin aan weli wax soo dirin.
Maadaama afhayeenkii guud ee beesha Hawiye aad tahay, beelaha kale Soomaaliyeed maxaa ugu baaqaysaa, maadaama Asad uu yahay nin maanta u baahan garab istaag?
Hawiye.
Dabcan dhaqaaluhu ka sameeyaa baraha bulshada. Dhaqaalaha baraha bulshada laga sameeyo mararka qaar nolosha kuma filnaan karto.
Si fiican.
Baahida biniaadanku way iska badan tahay, Ilaaha baahida dhammaystiri kara.
Si fiican.
Beelaha kale Soomaaliyeed sida Abgaal, Mursade, Xawaadlaha oo kale, ada guud ahaan Habiyaha kale maxaa ugu baaqaysaa? Waxaan hadda wax weyn maahan, waa 45,000, kombyuutarkii, kameradii, iPhonekii, wax badan oo Asad u baahan yahay. Beelaha kale maxaad ku dhehaysaa?
Horta intaan dhiig joojin waaye beesha Habargidir, intaan dhiig joojin waaye, intaan horta waa gaarsii doonaa. Beelaha kale waxaan u sheegayaa sida Abgaal, Mursade, Xawaadle, Gaaljecel iyo Gugundhabe iyo dhammaantood. Horta asaga waa Hiraab waaye.
Si fiican.
Muduloodow ka soo jeedaa.
Aad iyo aad.
Waxaan rajaynayaa sida beesha Habargidir ay isku soo xilqaameen in horta jufada labaad ee soo garab istaagi doonto inay jufadiisa noqoto Mudulood. Kabacdi ayaan Mursade iyo Xawaadle iyo wixii ay soo diraan arki doonaa. Laakiin waxaan ka codsanaynaa walaalkeen, maanta maalin qiiray u tahay, maalin xanuun badana u tahay. Annagaa dareemayna, waxaan u moodnaa xanuunka asaga ku dhacay, maadaama nin dhallinyaraha Soomaaliya uu yahay oo haddana Hawiyaa uu yahay, anuguna afhayeenkiisa aan ahay, xanuunka maanta Asad oo dareemayo oo kale ayaan dareemayaa.
Amaanada sideeda waxay ku fiican tahay wareejin. Beelaha kale Soomaaliyeed waxaa ila gudboon amaanada inay asaga toos ugu diraan, maadaama adiga beeshii aa ka dhalatay ee Habar Gidir oo weliba ay kugu soo wareejisay amaanadan, adiga ayay mas-uuliyad kaa saaran tahay inaad wareejiso. Beelaha kalena waxaa ugu baaqaysaa waxay ay awoodaan inay asaga toos ugu diraan.
Ni horta beeshii aan xafiiska iyaga soo gaari karin, amar bay u qabtaa inay walaalkood lagama xigo ay wax gaarsiiso. Laakiin anigu maadaama afhayeenkii guud ee Hawiye aan ahay, ayay beesha Habargidir soo xilqaameen, alaabtaana iisoo gaarsiiyeen. Marka beelaha kalena hadday toos asaga ugu dirayaanna waa wax fiican weeye, hadday annagana soo marsiinayaanna waa wax fiican weeye.
Hadda lacagtan inta markii loo fiiriyo xisaab ahaan wadar?
Waa 45,000 waa lacagtan. Cash waxaan u haynaa 10-kaas kun oo dollar. Kaarkan waxaa ku jira, ii sheeg, maxaa la yidhaha, lacag 35,000 ah. Lacagtan 45-tan kun waxaan ugu talagalnay dhiig joojin deg deg ah, dhiig joojin deg deg aan ugu talagalnay.
Osmo Pro.
$850 waayo. Meelaha qaar 900 way ka noqon kartaa. Marka waa $850.
Iyadoo complete ah.
Ayagoo complete ah.
Computerkana waa kii u dambeeyey, waa saddex kun ilaa
Waa MacBook Pro waaye, waa 3000 ilaa 4000 oo dollar. Marka beesha Habargidir si fiican oo qurux badan ayay walaalkood maanta usoo garab istaageen, maadaama ay tahay maalin mudan in Asad Xaajiyo lasoo garab istaago.
Muuqaale TikTok waxaa aad u qabsaday oo Asad uu ilmeynayo, xanuunka uu dareemayo. Beesha Habargidirna waxay noqotay beeshii ugu horeysay ee u damqato. Maxaa sanadihii horey oo beesha ay u bixin weysay oo sanadkan kusoo beegay, afayeen?
Waxaa keenaya horta xigtaba xigtaa kaa xigta.
Si fiican.
Ninkan maadaama uu nin hiraaba yahay, maantana emotionalkiisa beesha ay aad u soo gaartay, maalin mugdina ay u tahay, odaguna oo mataqaanaa ilaa 2 milyan dad ah oo sii gaaray, beesha inay ka farxiso, ay xanuunka inay la qaybsanayso inay tusto ayaa kusoo beegaan isleeyahay.
Waxaa igu maqaalahay weliba adiga inaa Malaysia safar ku tahay oo weliba si gaar aad u gaarsiin doonto.
Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhahdo waa rajaynayaa, haddaysan arrimo kale igu soo bixin.
Asad maxaa u rajeynaysaa, maxaase baaq ahaan ugu diraysaa?
Asad waxaan u rajaynayaa caafimaad deg deg inuu Ilaahay siiyo, in mataqaanaa lugihiisa Ilaahay u soo celiyo, asagana inuu mataqaanaa ii sheeg maxaa la yidhaha uu noqdo mid dhibka gaaray ku samra oo Ilaahay inuu ka dulqaado uu ku samro ayaan
Nolosha adduunyada waa imtixaan.
Imtixaan weeye, haa.
Ilaahayna qof walba uu marsiiyaa, laakiin waxaa guuleysta qofka ku samra imtixaanka.
Exactly.
Marka walaalkeena Asad waxaan u rajeynaynaa caafimaad buuxo, imtixaanka adduunkana uu noqdo mid uu ku sabro, Ilaahayna imtixaankiisa aakhiro u fududeeyo, mar walbana cadowgiisa ha ka guuleysto. Afayeen, waxaan mar kale u mahad celinaynaa beelweynta Habargidir oo ka mid ah beelaha ugu waaweyn Soomaalida, aadna deeqsu ah oo mar walba garab taagan dadka aadka ugu baahan in la garab istaago. Afayeen, waa mahadsan tahay.